Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ka socda dowladda Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa kulan la yeeshay agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka, Dr. Ngozi Okonjo. Kulanka ayaana daba socday wadahadaladii bilowga ahaa ee shalay dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Ururka Ganacsiga Adduunka, kuwaasi oo lagu furay hanaanka dowladda Soomaaliya ay uga mid noqonayso ururka caalamiga ah ee ganacsiga adduunka. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ku nunuxsaday sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay in hanaanka ku biirista dowladda Soomaaliya ee Ururka Ganacsiga Adduunka la miro dhaliyo si Soomaaliya ay xubin uga noqoto ururkan. Dr. Ngozi oo ah agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka, oo haweeneydii ugu horreysay ee Afrikaan ah ee qabata xilka agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka, iyadoo xilkaani qabatay 1dii Maarso 2021, ayaa dhankeeda ballan qaaday in Ururka Ganacsiga Adduunka uu taageero buuxda siin doono dowladda Soomaaliya si dowladda Soomaaliya ay fursad ugu noqoto ku biirista ururkan. Kulanka ayaa sidoo kale muujinaya dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah sida Ururka Ganacsiga Adduunka. Ardikarxam, warbaahinta qaranka.